Hogaamiyuhu ma inuu u adeega dadka mise waa inuu ka adeegto? Insha Allah, muuqaalkan kooban waxaan rabnaa inaan ku sharaxno concept ama fikrad la yidhaahdo servant leadership. Marka runtii fikraddan waa fikrad aada muhiim u ah ama maaragtay ay tahay inuu qof walba u fahmo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharafa kaaga codsanayaa in aad bogga follow garaysid, haddaa YouTube ka daawanaysidna aad subscribe dhahdid insha Allah, muuqaalkana aad like dhahdid si ay dad kale u sii gaarta insha Allah, maadaama waxyaabaha aan cilmiga ahaynba dadku ay maaragtay aad u faafiyaan. Dee wixii cilmi aan aynanu faafino, maxaa inoo diidaya? Waayahay, waan kaaga mahad celinay waqtigaada qaaliga. Insha Allah, conceptigan kooban marka waxay la xiriirtaa waxa la yidhahdaa servant leadership, oo ah in uu hoggaanku uu noqdo mid dadka u adeega ee aan uusan noqon mid dadka ka adeegta. Servant leadership waxa ay la xiriirtaa in qofka hogaamiyuhu dadka uu u shaqaynayo, maxaa la bulsho ha noqoto. Hogaamiye markaynu leenahayna wuxuu noqon karaa qof yacni hogaamiye political leader buu noqon karaa, mid siyaasadeed, mid arrimo bulsho, mid dhaqan ama mid ganacsi ayuu noqon karaa. Marka runtii qofkaas waxaa la rabaa hogaamiyaha ah inuu noqdo mid dadka iyaga u adeega, yani dadku isaga u adeega waa adeega dadka u shaqeeya wey, laakiin ma ahan mid dadka maaragtay ka adeegta. Marka waxaan rabaa marka wax yar inaan kuu sharaxo yani dhibaatada hadda innaka inaga haysato waddankeena, yani Soomaaliya, ha noqoto shirkadaha private-ka ah iyo ha noqoto hay'adaha public-ka ah, labadaba dhibaatada jirta waxa weeye yani dadka hogaamiyaasha aanu haysano waxa weeye badanaa ma fahansana conceptigan, kumana shaqeeyaan xitaa wax u dhow oo dadka iyaga ka adeegta. 90.99% dadka iyaga ka adeegta. Way yar tahay inaad aragtid qof hogaamiya oo servant leader ah oo dadka isaga u adeega boqolkiiba macnaha 90, yani xagga u badan, yani dadka waxay u badan yihiin xagga kale. Maxaa keenaya? Waxa weeye runtii haddaan kaaga sheekeeyo hadda shirkadaha waaweyn oo kale, yacni waxa weeye way adag tahay qofka hogaamiyaheeda ah yacni inuu yacni dadkii u noqdo qof humble ah, qof micnihii yacni aan isla weyneyn, dadkiisa iska dhex gala, dadkiisa maaragtay la kulma, dadkiisa aan iska sarraysin, dadkiisa dhex gala, baahiyahooda xaliya, problemyadooda xaliya, yacni sidaas ah way adag tahay. Sidoo kale waa aragtay maanta siyaasadda oo kale dadka inagu hogaamiya, yacni intaasoo tiri f baa ka soo horeysa, yani securityga markii laga tago, in fact xitaa inuu dadka la kulmo ayaa xitaa adag, process xitaa dadka uu ku qaabilo caadi ah ma lahan. Markii laga tago in dee isaga ku hareeraysan iyo inta wixii ay soo dhaweystaan oo gaarka amehe, yani xitaa process ma lahan uu dadka ugu shaqeeyo iyo baahiyahooda. Sidaa darteed marka qofka hogaamiyaha ahaa ama shirkad ha ka shaqeeyo ama ha ka shaqeeyo, maxaa dhahdaa, shirkad marka shaqeeyna waxaa la rabaa shaqaalihiisa inuu dhex galo, laakiin hadduu shaqaalihii iska xiro oo kor uun saaran yahay, hadduu hogaamiye siyaasadeed yahayna isna kor uun saaran yahay oo meeshiisa uusan ka soo bixin oo dadkii uu u shaqaynayay, bulshadii isaga uu iska xiro, waxa adkaanaysa inuu xog rasmi ah uu ka helo. Waana sababta ay dhacdo qofka isagoo dadka loogu niciyo in looga sheekeeyo inta u dhow ay dhahaan dadka adiga kuu jecel yihiin, qofkii ugu fiicnaayo na soo maraa tahay, laakiin iyadoo taas waxba ka jirin, ilaa marka ugu dambaysa yani meesha ay wixiiba isla burburta ama organizationka ama dadkoo dhan banacaan, yani ayba ka hor yimaadaan. Taasna waxaa keenaysa yani dadka isaga ku xiran oo yani waxay ka saarayaan qofkii heerkii bulshada u shaqayn lahaa ama uu dhexgeli lahaa ama uu ka warhayn lahaa oo dhan bay meesha ka saarayaan. Yani qofkii yani diyaarad buu sii socdaa, yani meel buu galaa hoteela, yani meel kaluu galaa oo xafiisa, communicationkii dadka ula lahaa oo dhan ayaa meesha ka baxaya, yacni ujeeddadii hogaaminta oo dhan baa meesha ka baxaysa. Taa marka meesha ka baxdo waxaa imaanaya yacni inaad kala fogaataan, deviation wax dhahdaa imaanaya, yacni wixii yoolashii iyo ahdaaftii la rabay dadka inaad ku hogaamisid iyo dadkii adiga islama xiriirtaan. Waxa weeye wax badan baa idin dhexeeya. Marka meesha wixii oo dhan baa ka baxaya iyo micni wixii loo socdo o dhan baa ka baxaya, yacni adiga unbaa maaragtay wixii hadba kugu soo dhaca iska shaqaysanaya, dadkana runtii uma shaqaynaysid, ha noqoto public ama ha noqoto private. Marka servant leader qofku markuu yahay, maxaa laga doonayaa marka inuu maaragtay qofku uu ama hogaamiye dadka u adeega markay tahay? Dadka waxaa la rabaa yani hadday wuxuu public tahayna, maxay tahay hay'addan, maxaa loo aasaasay, baahideedii iyo wixii loo aasaasay inaad ka shaqaysid oo dadka aad waxa weeye wixii aad focuska saartid oo dadkii aad dhex gashid oo wixii targetyo aad leedahay maalin walba meel aad gaaraysid, dadkana aad ogaatid booskan yani inuusan ahayn wax adiga lagugu weynaysiinayay, wax dadka kalena inaadan ka sarrayn, dadka aad la mid tahay, keliya inaad dadka u shaqaynaysid. Maanta adigu aad tahay qofka dadka u shaqaynaya inaad tahay inaad ogaatid.
Hadday tahay shirkad ama organizationna, qofku wuxuu u baahan yahay, maamulaha ah ama CEO-ga ama hogaamiyaha ah, wuxuu u baahan yahay inuu shaqaalihiisa ku xirnaado, dhex galo, la socdo. Sometimes qofku maaragtay formal communicationka waa muhiim marka organization la joogo, oo micnihii in dadku si u kala sarreeyaan iyo laymanka iyo nidaamka la raaco. Laakiin sidoo kale informal communicationkuna waa muhiim, oo inuu xog dheeri ah qofka hogaamiyaha uu helo, si uu maaragtay u helo xamxamta iyo sida wax u jiraan iyo updateska inuu qaato. Laakiin hadduu iska soo xiro laymankii informalka oo dhan, hadduu iska soo xiro, waxaa adkaanaysa totally inuu communicationkii oo dhan ba meesha ka baxaya. Marka informal communicationka waa loo baahan yahay qofku suu markaa xog fiican u helo, dadkana sida saxdayd ugu hogaamiyo. Marka dadka maxaa ku hogaaminaysaa? Hadday shirkad tahayna, yoolashii degsanaa, wixii degsanaa ayaad ku hogaaminaysaa, adoon dadka iska weynaysiinayn, dadka maarata u awood sheeganayn, dadka maarata iska sarraysiinayn ayaa dadka u shaqaynaysaa, oo wixii shaqadu ahayd ugu shaqaysanaysa adoo Ilahay uga baqaya. Hadday tahay maaragtay publicna, waa same process, oo hay-adda ka shaqaynaysid ee dawliga ah waxay tahayba waxay ahayd ayaa dadka ugu shaqaynaysaa. Yacni waxaadna fahmaysaa in booskan aadan u joogin adigoo inaad dhaqaale iyo hanti samaysid, laakiin aad u joogtid in aad dadkan dhibaatada haysata ama hawsha haysata ama caqabadaha haysata aad ka saartid. Taas weeye servant leader. Waxaan u baahannahay hogaamiyayaal noocaas oo kale ah ayaynu maanta u baahanaa. Haddaba marka qofku hadduu rabo maarata inuu hoggaan fiican noqdo, saddex qodoba dee u baahan tahay. Haddaba qofku haddaynu rabno in maarata inuu hogaamiye noqdo, saddex qodobba way u baahannahay. In uu qofku dee wixii barto, cilmigii barto. Dhibaatada inaysta waxa weeye dadka maanta hoggaanka haya, ama ha noqoto business ama private, yacni wixii maba baranba qofku. Marka wixii inuu barto waa very important, waa muhiimad gaara. Waxaa kaloo qofku hoggaanka u baahan yahay inuu yeesho maaragtay courage iyo dhiiranaan, oo qofku hoggaanka hadduusan lahayn ku dhac iyo dhiiranaan, waxaa adkaanaysa in wax laga hoos qaada ama shaqa uu gaaro, ama isagu laftirkiisu uu dadka meel ku riixo oo shaqo ku riixo, targetya la doonayo in la gaaro maaragtay taas ku qabto ayaa adkaanaysa. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkaas uu ku ahaa mid informative ah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.